Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaah baa mahad iskale dhammaanteed. Halkan waa beertii Daaruraxma oo Ilaahay noo soo saaray. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, intay gaajo leh waxaa ka fiican wasaq dharag leh, dhidid al yani shaqa qofka ka muuqato. Waxaan idinku talinayaa inaad ka baxdaan fadhi ku dirrada oo aad beerataan dhulkiina. Halkan waxaan ku beeray xubbi geel la yidhaahdo, halkaana waxaan ku beeray geel la yidhaahdo xarbi, halkaana waxaan ku beeray geel la yidhahdo islaaxu sawjeen. Soomaali weyn, aad baan runtii ugu faraxsanahay ama ugu qanacsanahay inaan joogo dhulkayga hooyo, Ilaahina igu siiyey barwaaqo badan oo dad badanna aan ku anfacay. YouTube-kayga booqda, Dr. Jaamac Ilaala Jecel. Daawooyin cusub baan soo saaray, waxaan sameeyey qiimo dhimis. Koonfur Afrika daawadeena waa ka helaysaan maantay, Johannesburg iyo meesha la yidhaahdo Cape Town, labada waa ka helaysaan insha Allah. Qiimo dhimisna waa sameeyey, guushana Allah bixiyo, daawadan anaa sameeya. Dhalinyaro, marka YouTube-kayga booqda. Baasha siigada la yidhaha ceeb bay keentay, waa inaga mamnuuc. Diinta Islaamkuna waa ku ceeb, waa ku dembi, bulshada dhexdeedana waa ku magaranaysaa, waa danger. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa runtii. Ceebtiina Allah asturo, ceeb badan baa asturteen. Man satara cuyuuba naasa satara laa cuyuubahu. Qofkii walaalkii ceebtiisa astura, Ilahay baa isagana asturaya. Ale ninkii oo gacantiisa kusoo dilay bahalka, ila bahalka seeskiisa yaraanaya, biyahana wuu tufaya. Joojiya dhalinyara siigada, gabdhaha Soomaaliyeedna ha ku ciyaarinina, madaxay noo saaran yihiin. Waa inaga mano. YouTube-kayga Dr. Jaamac Ilaala Jecel geliya, booqda, ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Waxaad ka helaysaan Marqaan, waxaad ka helaysaan Nairobi, waxaad ka helaysaan Xamar, waxaad ka helaysaan Boosaaso, waxaad ka helaysaan Garowe, waxaad ka helaysaan Guldoob. Guushan Allah bixiy, daawadan anaa sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 3dii bishii 11aad 2025. Aad baan idin salaamay.